Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warbaahinteena Ayatiin TV oo aad uga barateen waqtiyadan oo kalena hawada isku soo marno wararka caalamka ka dhacay iyo wararka gudaha. Haddaba maanta waxaa barnaamijkeenan insha Allah nagala qayb qaadan doonaa Cabdiraxmaan Kimistry oo aan halkan ku falanqeyn doono qodobkii ugu doorka roonaa ee daarnaa saacadii lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan, qodobkiina koowaad wuxuu noqon doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo inuu ka qaybgeliyo shirka UN-ta oo ku wajahan dalka Etoobiya, iyo dhanka kale Abiy Axmed oo diyaarsaday ciidamada ugu quwadda weyn qaaradda Afrika ee badda. Qodobkeena labaad baa daaran xusbigii UCID ee dhacay oo ku biiray Wadani, muxuu kusoo biirin doonaa ayay kula tahay? Qodobkeena saddexaad, Los Angeles oo weli gubanaysa, dadkeedii oo mudaharaadsan, iyo dowladda Maraykanka oo kusoo rogtay bandow 5-tii maalmood ee imika lasoo dhaafay. Haddaba qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkanna waa Ayatiin TV. Haya, qodobkeena koowaad haddaba, Cabdiraxmaan Kimistry, madaxweyne Ciro oo la filayo inuu tegi doono dalka Etoobiya maalmaha soo aadan, ayadoo dadku ay leeyihiin wuxuu ka qeyb gelayaa wadahadalkii badda ee MUA da. Dhanka kalena Abiy Axmed oo isaguna diyaarsaday ciidamada ugu quwadda weyn qaaradda Afrika ee dhanka badda. Maxay kula tahay qodobkaas? Se muxuu daarayn?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Khaalid. Ugu khayr badanna waa ku rajeynaya. Marka hore adiga daawadayaasha waan soo dhaweynayaa. Heshiiska qodobka u horeeya ee barnaamijkeenan aynu isku dul taagayna waxa uu daaran yahay madaxweyne Ciro sii socda dalka Etoobiya si uu heshiiskii MOU-ga, heshiiskii badda kala hadlay, la filayo inuu Etoobiya kala hadlo, iyo Etoobiya oo diyaarsatay, subxaanaka yaa cadiima, ciidamadii ugu quwadda badnaa ee Afrika. Talow haddii Ciro xisaab garan waayaan bayna qabsataaba. Waayo, sidaynu ognahay, Khaalid, oo muddooyinka u dambeeyay Etoobiya waxay diyaarsatay ciidamo badda ah, waxaana iibsatay maraakiibta dagaalka ee badda, waxaanay tababaratay malaayiin ka mid a ciidankeeda badda, waxaanay diyaarsatay mid ka mid a ciidamada ugu awooda badan qaaraddan Afrika ee aynu ku noolahay ee dhinaca badda. Intaa iyadoo Etoobiya diyaarsatay sanadihii u dambeeyey oo dhan, Etoobiya marnaba madow may gelin doonisteeda ku aadan inay gaadho gacanka badda cas, inay gaadho. Marar badan bay ku celisay. Madaxweynuhu maalmihii u dambeeyey, ra-iisul wasaaruhu khudbadihiisii saameynta yeeshay waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Ama heshiis aanu ku qabsano ama aanu ku qabsano xoog, laakiin Etoobiya waa inay marinbiyood heshaa." Taasuu ballanqaad Abey uu ballan qaaday ayay ahayd. Maalinkii u dambeysay oo toddobaadkan gudihiisa waa uu hadlay sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Wuxuu sheegay inuu ka xun yahay, aadna uga murugeysan yahay inay lumiyeen baddii Etoobiya lahayd, oo aanu sheegin ma tii Eritrea, xagga Eritrea isku haysteenba, mata Somalilandba, ma mid Soomaaliya ahba. Si kastaba noqoto, Etoobiya waxay u diyaargarowday inay hesho marinbiyood. Si xoog ah ayay u diyaargarowday, waxaanay diyaar u tahay inay bad hesho. Ama Somaliland ha siiso ama ha ka kirayso, ama Soomaaliya ha siiso ama ha ka kirayso, ama tii Eritrea casab dub ha u qabsato. Etoobiya waxay diyaarsatay ciidamadii ay bad ku heli lahayd. Waxaa la odhan karaa diyaargarowgii u dambeeyey bay gashay. Marka horta mar walba waxa weeyaan nin diyaargaroobay oo siduu sheegay heshiis iyo xoog labadaba u diyaara, walow Soomaalida arrimahaas aanay dareensanayn, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, laakiin waa in la ogaadaa Etoobiya inay ku tala gashay ha heshiis la-aan inay baddaa hesho. Ciidamo samaysatay, ciidamo bad samaysatay, maraakiib dagaal samaysatay, u diyaargarowday inay si xooga ku qabsato, ama Seylax ha qabsato ama Berbera ha qabsato ama Etoobiya ama Soomaaliya ha qabsato. Etoobiya bad bay doonaysaa, ciidamadiina waa diyaarsata. Soomaalida arrintaa waxba iskama weydiin, waa ka damanta. Somaliland, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waa ku socda Etoobiya, waa tegaya. Waxaa laga yaabaa inuu heshiiska MOU-ga lasoo hadal qaado. Etoobiya hore waxay u ballan qaaday inay Somaliland ictiraaf buuxa siinayso. Somalilandna waxay ballan qaaday inay indhaha isku qabanayso, culays kasta ha ku hayso, wax kasta ha ka dhashaan ee heshiiska inay gelayso. Laakiin Etoobiya marka hore ictiraafka ku dhawaaqo, saasaa ballanku ahaa. Madaxweynuhu waa tegaya toddobaadkan. Weli lama hubo inuu heshiiska MOU-ga dib u furi doono iyo inuu saa heshiiska MOU-ga ku burburi doono, wax dambe laga wada hadli doono, maadaama maalmo dhintooda dowladda Soomaaliya ay soo faragelisay. Marka si kastaba ha noqoto, Cabdiraxmaan Ciro waa sii socda. Itoobiyana ciidan bay diyaarsatay, xoog inay ku tala gashay inay bad ku hesho gacanka Cadmeed ku gaadhana hore ayaa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu. Somaliland weli arrinkaa kama hadlin inay baddii heshiiskii MOU-ga dib u gelayso iyo in heshiiskaas saa ku burburay. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la filayaa inuu tago, waxaanaynu u daynayna haddii Alla ka dhigo bal markuu tago wixii kala kulmo.
Qodobka labaad, Cabdiraxmaan Kimistry, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhankaas iyo caalamka haddaynu kacno, magaalada Los Angeles oo dadkeedii 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay ay aada u mudaharaadayeen iyo dowladdii Mareykanka oo kusoo rogtay bandu. Haddaba qodobkaas muxuu daaray, Cabdiraxmaan Kimistry?
Khaalidow, saynu ognahay, toddobaadyadii u dambeeyey ama 5-tii cisho u dambeeyey waxaa ka socday mudaharaad aad u ballaaran dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Mudaharaadadaasi waxay geystay khasaare aada u ballaaran. Waxa ay gubeen magaalooyin, magaalada gudaheeda qaybo kamid a suuqyada magaalada, waxay gubeen gaadiid, waxaa la dhaawacay booliska qaybaha kala duwan, waxaa la burburiyey substationada booliska. Mudaharaadkaasi waxa uu daaran yahay dadkii kasoo booday derbiga. Waa kii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump amray in dib loo celiyo. Boqolaal ka mid dadka Maraykanka oo arrintaa ka biyadiidsan, boqolaal ka mid a dadweynaha dalka Maraykanka oo arrintaas diidan ayaa magaalada Los Angeles ku urursaday si arrinkaa uga hor yimaadaan. Marka go-aankii Donald Trump iyo Los Angeles ayaa iska hor yimi, waxaana ka dhashay khasaare baaxadiisu aad iyo aad u ballaaran tahay. Intaa waxaa dheer, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu amray in ciidamada ugu badan, gaar ahaan ciidamada badda, la geeyo magaalada Los Angeles si ay mudaharaadada uga hortagaan. Sidoo kale magaaladaas bandow lagu soo rogay, guud ahaanba bandow ayaa lagu soo rogay isu socodkeeda. Waxaana dowladda awood saartay mudaharaadka inay joojiso. Dadkaasi waxay diideen in dadka dub loo tarxiilayo. Waxaa la odhan karaa waa ciidamo xagga Rabbi ka socdo, dadkii tahriibay meesha masaariifta u doontay lagu badbaadinayo. Iyadee mooji Soomaalida inay xasradeedii halkaa la gashay, Soomaalida meel kasta tagta waa gubtaay, walaa Soomaalida hoosta mudaharaadada ka wada. Laakiin wuxuu daaran yahay dadkii derbiga kasoo booday la celinayay ayay daaran tahay in waxa weeye arrinkaas ay dhaheen la joojiyo ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka laga dalbanayaa. Donald Trumpna wuxuu ku adkaysanaya go-aankiisii ahaa in haba yaraatay dadkaas aanay sii joogeen dalka Maraykanka ee dib loo soo celinayo. Haatan ciidamada ugu badnaa ayaa halkaa la geeyey. Bal waxay filaynaa saacadaha soo socda wax ka dhici doona magaalada. Banda waa la saaray maanta, xaaladeedu waa degneyd, laakiin shalay iyo doraad iyo maalmihi soo dhaafay khasaare ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay oo naf iyo maalbale burburkii ugu badnaa magaalada soo gaaray Los Angeles. Dadka haddaynu jilcino, waa magaalo kamid ah magaalooyinka ugu qurux badan dalka Maraykanka, waana magaalada filmaanta caalamka inta badan lagu matelo ama filmaanta Maraykanka waa magaalada lagu matelo. Waa magaalo runtii aad iyo aad dhaqaalaheeda iyo koboceeda iyo dhismaheeda oo qurux badan iyo u socday, laakiin imika waxaa la odhan karaa khasaare weyn baa soo gaadhay. Hore dab baa uga kacay oo bil bay gubanaysa. Haatan mar labaad ayaa burbur soo gaadhay magaaladaas intii uu Donald Trump talada hayay.
Waayahay, haddaynu qodobada maanta warkeenu daarayaan hore ugu sii soconno, dhankan iyo gudaha wararka kasoo baxaya waxay sheegayaan in xusbigii dhacay ee UCID uu ku biiray xusbiga Wadani. Maxay kula tahay inuu kusoo biirinay?
Saacadihii u dambeeyey xubno waaweyn oo kamid ah xisbiga UCID saaxadda ka baxay, xubno waaweyn oo ka tirsan baa ku biiray xisbiga muxaafidka Wadani. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha maaha in madaxweynihii xisbiga aan lahayn, gudoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, uu kula taliyey inay xisbiga Wadani ku biiraan. Walow sanadihii u dambeeyey challenge weyn ka dhexeeyey xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID oo ay aad iyo aad waxa weye isu colaasadeen. Laba xisbi mucaarad bay ahaayeen marka hore, laakiin laba xisbi oo aad u kala fikir iyo afkaar duwan bay ahaayeen. Waxaa la odhan karaa waxay hordhac u yihiin xubno badan oo ururadii ka tirsan dhacay oo ku biiri doona saddex xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shirarkii saddex xisbi qaran hadda dhow yihiin. Xisbiga Kulmiyana uu soo horeeya laga yaabaa ilaa bisha 10aad inay shirweynahoodii qabsadaan ayaa laga yaabaa. Sidoo kale xisbigan Wadani ayaa isna laga yaaba inuu shirweyne qabsado. War maayo inay xisbiga Kaah uu qabsan doono. Marka runtii waxaa bilaabmaya ururadii dhacay iyo xisbigii UCID oo la qaybsanayo, la dhaxlanayo, inay ku kala biiraan xisbiyadaas kala duwan. De wuxuun bay kusoo biirin doonaan kolley itaalku intuu doona ha la ekaado. Walow la odhan karo dee marka horeba xisbiga UCID ayay ka tirsanaayeen, guulo badan muu gaadhin xilligii siyaasiga ahaa oo guulahaas kala duwan ay xisbiyadu gaadhayeen muu gaadhin, ama hogaankii sare ha noqoto ama xubnaha xisbiga hagaya ha noqoto. Waa xisbi ku guuldaraystay inuu marnaba xitaa kaalin sare uu ka soo galo tartanka doorashada, oo mar walba kaalinta hoose ayuu ka gelayay. Sanadkana waxay sanadkii ugu hooseeyey. Maystructureka xisbiga iyo hogaanka inay ahayd Allahu aclam, xubnaha xisbiga inay ahayd Allahu aclam, laakiin xubnahan waxay hordhac u yihiin, ama aynu odhan karnaa waxay hordhac u yihiin kurjado kala duwan oo ka kooban sagaalkii urur ee dhacay iyo xisbiga UCID. Waxay ku kala biiri doonaan xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo Ka, haddii Alla ka dhigo ayay ku kala biiri doonaan. Waxay soo biirin doonaan waaba loo wada joogaa. Itaal ahaan UCID bay u yihiin, laakiin dee waa dad waxa weeye markay meel tagaan institution kusoo ku biiraan, institutionkaas suu shaqeynayo unbay dadkan u shaqeeyaan haykalkaas. Markaa xisbiga Wadani maadaama dhowaan guul gaadhay, Talada dalkana ku guuleystay, wuxuu isu diyaarinayaa loolanka siyaasiga ah ee uu soo waajahan inuu u hub urursado. Kulmiyana ma moogana, Kaahna ma moogana. Waxaana bilaabmaya in imka wixii ka dambeeya marka dowladdan inta ka dhiman lasoo dhiso, isdiyaarin dhinaca xisbiyada abaa bilaabi doonta haddii Alla ka dhigo. Marka Khaalidoo, dhammaanba barnaamijkeena intaasaan kusoo afmeeraynaa. Qodobadaasaan waxa weeye saddexdaa qodob maanta isku dul taagnay. Dadka waxaan leeyahay, saaxiib, haddaad nagu cusubta nagu soo biira, haddaa hore noo joogteen, muuqaalada sii sheergaray, aragtidiina bartoosa nagu soo dhiiba. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.